Cunto karin wanaaggu waa mid ay hiddo iyo dhaxal u leeyihiin hablaha Soomaalida, kaasoo ay ka dhaxleen hooyooyinkood. Waxaana loogu maamaayi jiray hablihii hore ee Soomaalida, inanta hooyadeed hadhuurka tuntaa iyona haadiska iyo hufniinkay barataa, taas oo macnaheedu ahaa inay inantu cunto karinta ka dhaxasho hooyadeed. Sidaasoo ahayd haddana hablahaasi may ahayn kuwo curin kara ama samayn kara qaar ka mid a waxyaabaha ay dheriga ku xawaasheeyaan sababo jira awgood, sababahaasoo ay ka mid ahaayeen u suurtagal la-aanta halista waxyaabaha laga samaynayo xawaashka. Jamiila waa haweeney dhalinyaro ah oo ku nool magaalada Burco, waxayna qacanteeda ku samaysay xawaashka lagu daro raashinka. Haweeneydan dhalinyarada ah ayaa Goobjoog uga warantay waxaa ku kalifay samaynta xawaashka iyo sidoo kale waxyaabaha uu ka kooban yahay.
Horta sidaynu wada ognahayba, laguma sameeyo Somaliland xawaaj kaare. Waxay nooga imaadaa wadamada kala duwan, sidiiba weliba ka Hindiya aynu xoog isticmaalaa, kaasoo weliba maxay ahayd toolay dee aan aada ii cajabinin markaan dheriga ku darna, aan udug badan lahayn. Anigoo keliyaba ma odhanayo udug ma leh, laakiin dee bulshadoo dhan way ogtay, laakiin haddana waa wax dee dantii ku kaliftay bulshadii. Aniga waxaa igu kalifay waxaa dalka la keenayo oo aan udug lahayn, maxay tala anigii aanu anficin ferso. Marka warse aniga gurigayga ku samaystay xawaajkaariga, anigoo runtii aada u jeclay inuu dherigaygu aada u udgoonaado. Markaan anigu samaystay, waxaan jeclaystay inaan la wadaago maxay tahay bulshada inta kale. Waxaa ka mid ah maxay tolay barbarooni, kaarote, waxaa kaloo ka mid ah maxay tolay toon iyo kamsare, geedaadari, waxyaabo badan, sanjabiil, dhir badan buu ka kooban yahay. Tan dhir buu ka kooban yahay. Qof walba markuu wax qabanayo, qof caqabadba ka hor timaadaa, laakiin aniga fikirkaygan mana arag maxay tole cid ka cabanaysa iyo cid igu qasaysiisa toona, laakiin caqabado kale ayaan kala kulmay. Sidoo kale samayntiisa, mashiinkii aan ku sameynay, ku shiiday xawaashka, kaasoo markaan sameynayo maalinta saddex xawaash sameeyba ugu yaraan hal mashiin ama laba mashiin inay iga gubtaan. Caqabadahaasaan la kulmay. Iyo aniga oo dadkii markii aan baalkan idhi waan iibinaya, aan doonay inaan maxay tolay anigu iibiyo oo aanay cidna meeshayda iigu imanin, taasoo iyaduna caqabad weyn igu noqotay inaan meheradii idhaahdo waxaan sidaa xawaash kaare. Runtii dee xishood ayay galay. Caqabadaan intaa ahayn kalamaan kulmin. Alxamdulilah, dadkayga aad bay isoo dhaweeyeen, sidaa kale kheyr baan leeyahay. Nasteexaa ka mid ah, Kaafi baa ka mid ah, Deeraa ka mid ah, haa, hoteelada waaweyne Burco iyo kuwa yaryarba qaar ka mid a.
Jamiila ayaa xawaashkan iyadu qacanteeda ku farsamaysay ka iibisa qaybo ka mid ah xaafadaha magaalada Burco iyo sidoo kale hudheelada weyn ee gobolka. Nasteexa Hotel waxa uu ka mid yahay hoteelada ay xawaashkani ka iibsa Jamiila. Mid ka mid ah howlwadeenada hoteelkaasi ayaa ka warramaya sida uu u anfaco xawaashkan.
Xawaashkan haddaan kuu sheego, xawaashkan waa xawaash aad iyo aad u wacan, waa xawaash tayo leh, tayadiisuna aada u sarreyso. Maadaama aynu dalkeenii Somaliland ku noolnahay, xawaashkan waxa lagu sameeyey dalka. Xawaashyadu waxay nooga iman jireen berigii hore meelo fog fog oo dhibaato ku jirto, badweyntay soo mari jireen, Indiya, Washington, New Zealand, waddamada. Markaa dalkeena lagu sameeyey. Markaa waa xawaash aad iyo aada u tayo leh, wanaagsan, tayadiisuna aada u sarreyso. Markaa dadweyne waxaan ugu sheegaynaa inay waxooda iibsadaan oo waxooda dalka ka soo baxaya kor u qaadaan oo sumcaddooda ballaadhiyaan. Xawaashkana aad iyo aad buu cayay. Shirkadda inantu samaysay aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa, himiladeeduna aad bay u sarreysaa. Aad iyo aad baan ugu soo dhaweynaa. Xawaashkana tayuu leeyahay, 70 nooc buu ka kooban yahay.
Xasan Xandulle, Goobjoog, Burco.